Aragtida Soomaali weyn, anigu dadka aaminsan baan ku jira. Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed in wixii midaynaya ay wadaagto dadka aaminsan ayaan ku jira. Weliba waan ku adkaysanaya, waanan ku faanaya mabda'a karaamada iyo sharafta leen aaminsanahay. Su-aashu laakiin maxay tahay, walaalkayo? Ma waxaynu doonaynaa Soomaali hal calanna meel uga babado, hal nina uu taliyo oo meel qiblo qura wada jeeda? Waxay doonaan ba iyagu ha isku qabaane, ama ha is cunaan, ama ha islaayaan, ama ha kala adkaadaan, ama ha isu qabyaaladeeyaan, ama iniinta kale ha afduubato, wixii doona ha dhacaan. Mise waxaynu doonaynaa Soomaali karaamo iyo maamuus leh, diblomaasi ahaan iyo siyaasi ahaan saameyn siyaasadeed adduunka ku leh, gobolka ay degan yihiin saameyn ku leh, adduunka wax ka ah, Qaramada Midoobay ee dee adduunkii maanta isku baystay wax ka ah, badahaas waaweyn ay gacanta ku hayaane, badda Hindiya iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabilmandab wax ka ah, dhaqaale leh, qof kasta halkiisa uu ku karaamaysan yahay? Maadaama qabiilkayga taas ay saameyn toosa ku leedahay, caaqilkaygu wuxuu awoodaa intuu yimaado inuu hada 6 bilood iyo xidho la xidho, deetna waa ina suruuriya. 2060-ka waxaan aaminsanay Soomaalida Afrika iyo caalamka saddexaad wadamada laangooyada baynu ku jiraynaa. Waxa qura inaga maqan waa in xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni la helo.
Bal mustaqbalka Soomaalida haddii aynu idhaahno 2060-ka siday ahaanayaan, bal markaad maanta iyo siday u socdaan iyo halkay ku socdaan aad ku salaysid, aragtidaadu maxay tahay?
Horta walaalkay, Soomaalidu magac bay wadaagaan, isku Soomaali maaha. Soomaalidu magac bay wadaagaan, isku Soomaali ma aha. Waxaa jira Soomaalida qaar qabiilku uu saameyn toosa ku leeyahay iyo qaar aanu qabiilku saameyn toosa ku lahayn. Mala socotaa? Waxaan aaminsanahay Soomaalida uu qabiilku saameynta tooskaa ku leeyahay ee loo yaqaano inay qabyaalad isku laayaan oo isku baaba'aan oo waa kanoo waa kanoo xaggan iyo xaggan oo boqolka wax laga sheego lehalbay ku sharaatiga baa salaynaysaa, inay ka mustaqbal wacan yihiin Soomaalida qabiilku aanu saameynta tooskaa ku lahayn. Markaad reer waqooyi ahay, deegaanka waqooyi oo dhan ilaa Soomaali Galbeed, maadaama qabiilku saameyn toosa igu leeyahay, habdhaqankayga waa layla jaangoynaya, mujtamacii baa ila jaangoynaya, mujtamaciiba ila jaangoynaya. Haddii laakiin qabiilkii aanu saameyn toosa lahayn, mujtamacii saameyn toosa isna iguma le, mujtamacii saameyn weyn iguma le. Masalan haddaad imika u fiirsato mujtamaca aanu qabiilku saameynta tooskaa ku lahayn, dhibaatooyinka dhexdooda ka dhaca way ka badan yihiin kuwa qabiilku saameynta tooskaa ku leeyahay ka mujtamac ahaan. Saan u faahfaahiyaa intaa, maanta haddaan khalad sameeyo, qabiilkayga lagu caayo, lagu dacaydiinaya. Maadaama qabiilkayga taas ay saameyn toosa ku leedahay, caaqilkaygu wuxuu awoodaa intuu yimaado inuu hada 6 bilood iyo xidho la xidho, deetna waa ina suruuriya. Meela socotaa? Laakiin markaanu caaqil iyo cid kale toona awood igu lahayn, aabahayna tale wax ka badan aanu igu lahayn, fartan doonaan qoraya. Sida aawadeed in xumaano badan ay deegaanada noocaas qabiilku aanu saameynta ku lahayn ku dhex faafaan oo dabeetana mustaqbalka 2060-ka la gaadho marxalad waxyaabo deegaanadan kale dilka ay halka ay dabiici ka noqdaan, waa suure. Waa ka kaljar ahaan, ka jiritaan ahaan iyo horumar ahaan markay noqoto, waxaan aaminsanahay 2060-ka inteenana dagaalkan waa iska dhacdhacaayo, waa la iska heshiiyaaye, 2060-ka Afrika ummadaha ugu horumarsan baynu ku jirnaa, ayaynu ku jiri doonaa baan aaminsanahay. Iyo walaalkayo, marka aynu mujtamaca qiimeynayno, Ingiriis iyo Maraykantiinu saa wegenayna bala Ingiriis iyo Maraykan sida dhulkooda u dhisan iyo dhulkeenu siduu yahay, laakiin caalamka saddexaad aynu ka mid nahay haddaynu isku tirino, Afrika iyo Asia haddaynu isku tirino, Latin aynu isku eegno, wallaahi safka laangooyeynu nahay, safka horeynu kaga jirna haddaynu Soomaali nahay. Tiradeenu saa uma badna marka layna barbar dhigo ummadaha kale. Horumarkaynu ku soconaana waa horumar bulshadu ay iswado. Keliya waxa loo baahan yahay waa dowlado buuqan iyo xanuun ay kala yaraadaan, nimankaas inay dowladooda lahaadaan. Puntland waxaa aaminsanay inay dowlad gaara noqoto, Somaliland inuu dowladeeda ay noqoto. Dowlad marka nin waliba dowladiisa uu yeesho, naxligan iyo xumaanta maanta shacabka dhexaysa meesha way ka baxaysaa, wax la isku qabsanayaaba ma jiraan. Mala socota? Ganacsiguna isu furnaado. Maanta ganacsiyadeena haddaad u fiirto, maanta haddii Hargeysa kamara dusha lagaga qabta maanta, wax allaaliya waxaa gaadhi marayaad arkayso iyo waxaa fooq iyo meel qurux badana, dee dad baale, shakhsiyaad baale. Dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu waa inay inoo joogtayso ama inoo suuro geliso si kalsooni leh inaynu waxa u qabsanno. Maanta in saad ama idaaba ay lacag kugu jirto ama bangiga Dahabshiil ay lacag kugu jirto, damaanadaad u haysataa waa maxay? Damaanadaad u haysataa waa dowlad. Meesha dowlad bay leedahay, ma kama shakiyaysid in Telesom ama Somtel iska lacagtaada iska dafiri karto. Mana socotaa? Dowladdu waxaa looga baahan yahay waa intaa intiina dowladdeenu way qabataa.
Shacabku iyagaa iska soconaya, iyagaa horumar samaynaya. Maanta waddankeena warshadaha ka socda, sharaabkii baynu samaysanay, daqiiqdii baynu wadnaa, sibirkii baynu wadnaa inagu Somaliland. Marka Soomaalida kale la iska daayo minista, walaalkayo, horumarkaasoo saa maalinba tallaabo loo sii qaado, maalinba warshad la keeno, maalinba wax lasii kiciyo, 2060-ka waxaan aaminsanay Soomaalida Africa iyo caalamka saddexaad wadamada laangooyada baynu ku jiraynaa. Waxa qura inaga maqan waa in xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni la helo, oo weliba nimankaas ay helaan Soomaaliya, inaguna aynu dacal u kala dhacno. Inta haddii la helo, waxaan aaminsanahay 2060-ka ummadaha adduunka ugu horreeyaynu ku jiraynaa. Saasaan qabaan ugu niyo. Weliba aan kaa jiire dadka mutashaa'imiinta baan ahay anigu, waxa baasaysta, laakiin haddana aragtida ay muuqata waa caynka.
Insha Allah. Insha Allah, waxaan rajeynaynaa mustaqbalkaa qurux badan aad sawirayso.
Idam Alle. Idam Alle.
Marka laga yimaado waxyaalahaynu ku kala duwannahay, haddii Soomaali dhinac kasta laga eego, ay maanta haddii aynu eegno wadamada aynu ilaan wadan kasta waxbaad kaga dayanaysaa ama qaarad kasta waxbaad kaga dayanaysaa. America waa wadamo fara badan oo isku jira, haddana waxbay wadaagaan, waxbayna ka dhexeeya. Yurub sidoo kale waa sidaa, Carabta Khaliij bay samaysato waa sidaa. Ma is leedahay waa laga fikiraa markastana waa la isweydiiyaa Africa isku furanta oo laysdhex yaaco, oo dee sidan maanta isku furnaanshahan maahe isku furnaanshaha Yurub yaala iyo meel kasta taala? Haddaba taa marka laga yimaado, markaynu eegno Soomaalida, maxaa ina kala fogeeyey? Maxaa looga fikri waayey markasta? Maxaa isku keena? Waxaa isku keenana sidee looga faa'iideysan karaa? Ma isleedahayna insha Allah mustaqbalka waxaynu heli doonaa Soomaali isku dhex socota oonan fiisayaal la isku qaadan insha Allah?
Nin walaalkii, in fiisa laysu qaatin aan laysu qaadin muhiim maaha. Bal anigu waxaan dhaliil u arkaa maanta inagu Hargeysa joogna inaynaan ku khasbanayn kaarka dhalashada inuu jeebka dambe ku sidan ama mobilka gelkiisa uu inoogu jiro. Dhaliil baan u arkaa inu leenahay dowladnimadeena ka dhiman in qof kastoo maanta Hargeysa jooga aanu kaarkiisa jeebkaa dambe ku sidan, walletka aanu ku sidan ama aanu galka mobilka ugu jirin. Dhaliil dowladnimadeena ku dhima ku dhaliila baan u arkaa. Mayna socotaa oo maanta dalka wax ka geysto shaar madow bisto halkaas kasii laabanaya la odhanayo. Mushkiladda halkan ka jirta, su-aashaas waxay dabada la gelaysaa aragtidii Soomaali weyn. Marka la iska daayo Afrika iyo waxaan aragtida Soomaali weyn, anigu dadka aaminsan baan ku jiraa Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed in wixii midaynaya ay wadaagto dadka aaminsan ayaan ku jira. Weliba waan ku adkaysanaya, waanan ku faanaya mabda'a karaamada iyo sharafta leen aaminsanahay. Su-aashu laakiin maxay tahay, walaalkayo? Ma waxaynu doonaynaa Soomaali hal calanna meel uga babado, hal nina uu taliyo oo meel qiblo qoro wada jeeda, waxay doonaan ba iyagu ha isku qabaane, ama ha is cunaan, ama ha islaayaan, ama ha kala adkaadaan, ama ha isu qabyaaladayaan, ama yaniinta kale ha afduubato, wixii doona ha dhacaan? Mise waxaynu doonaynaa Soomaali karaamo iyo maamuus leh, diblomaasi ahaan iyo siyaasi ahaan saameyn siyaasadeed adduunka ku leh, gobolka ay degan yihiin saameyn ku leh, adduunka wax ka ah, Qaramada Midoobay ee dee adduunkii maanta isku baystay wax ka ah, badahaas waaweyn ay gacanta ku hayaane badda Hindiya iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabilmandab wax ka ah, dhaqaale leh, qof kasta harkiisa uu ku karaamaysan yahay? Haddii aynu leenahay nin hal calan ha la isugu hoos yimaado, mar baynu tijaabino isku dayna. Soo inagu reer Somaliland ma nihin? Dowladnimo dhan bay awowayaashan uga tanaasuleen. Maanta waa la dhalay, waxa la yidhahdaa weyna waa odayaashii inamay waalina way ku saxsanaayeen. In isku day la sameeyo, la arko isku dag inaanu soconayn, waa qayb ka mida ku dhacaya risk takingka loo baahan yahay. Aabayaasheen maalinkii Muqdisho dowladnimadeen geynayeen ay lahaayeen waanu ka tanaasulay dowladdii Somaliland, karaamo iyo maamuus bay ku lahaayeen oo in madaxa lagaga dhunkado, gacanta lagaga dhunkaday ku istaahilaan. Ilaahayna ku karaamiyo, qabriga ugu nuuro. Waynu tijaabinay, 9 sanaynu wadnay, waynu aragnay inaan wixii soconayn. Dictator bayna qabsaday, wixiinaba uu isu keena camaaluqay. Meela socotaa? Dagaal sokeeyaa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay, waynu soconnay, waynu kala yaacan. Halkaa waxaynu tig ku saarnay in hal calan la wada yeeshaa suuragal ma aha, in hal calan la wada yeeshaa suuragal ma aha. Waa 91-kii weeyaan. Shan iyo afar iyo soddonkaa sano 91-kii ka dambeeyeyna maalin walba ummaddu way sii kala fogaanaysa. Maaha nacayb, kala fogaanshiyu xamaasadda bulshadu iska jirta. Intaa waa la isdacaydaya, inagoo Isaa qaba walaalkay isdacaydayna waa waxbay isu reebeen. Doorashadii wixii naga dhex dhacay hadalkiisa, Isaaqii Daarood baa la isu dacaydaya, Daarood iyo Hawiyaa la isu dacay. Dacayad bulshad maaha. Kala duwanaanshiyu waxa weeyaan 30-kaa sano inana xabad baa ka dul dhacaysa, inana baraadhu ku jira intii jamhuuriyadda wada lahayd, inana nafteydu guriga markuu ka baxo talow ma soo nabad noqonaya caawuu ka fekerayay, inana talow masterta saddexaad ama PhD da goormaan qaadanaya buu ka fekerayay. Waynu kala fogaan. Waa ka mujtamac ahaan, ka siyaasad ahaan 30 sanaynu dimuqraadi nahayno, doorashooyin dhacayaan, wax dhacayaan, iyaguna maanta ka fikirayaan inay doorasho hal one man one vote qabtaan. Ummadda saasay walaalu kala fogaatay. Marka waxaan qabaa bibasaada War ninkii doonaya Soomaali inay adduunka maamuus iyo karaamo ku lahaatow, war aynu xuduudaha Afrikaba ku heshiisay ee gumaysiga dejiyena kala iimaansano, nin walibana halkiisa dowladda ku noqdo. Haddii dowladnimada nin walba loo qirana, waxaan aaminsanahay wax kastoo xanaf inay meesha ka baxayaan. Waxa yimi isu socodka, isu socodka marnaba istaagi maayo. Marnaba laba nin oo Soomaaliya inta xadla kala dhex dhiga ma istaagayo, laakiin qofku inuu sharci sito, meesha sharci ku maro, oo anigu maanta aadani maalinkan Garowe tegayo, anigu ay dhiigaygii Somaliland sito, lay garanay inaan Somaliland ka imo, reer Burco ahay, aan Garowe tegi karo, ka ganacsan karayo, wax ka qaban karayo, dowladnimaday ka mid tahay. Meela socotaa? Ganacsiguna saasuu isugu furnaanaya. Ganacsigana cidina ma kala cashuuri karto, gobol gobol ma kala cashuuri karo. Iminka abay la kala cashuuraa, intaasoo maamul goboleed lagu cashuuraa, waxaa Muqdisho ka yimaada Hargeysa imanaya. Meela socotaa walaalkayow? Aniga waxaan qabaa, war Soomaali xuduudda gumaysigana lagu kala joogo, sidii aanu Somaliland iyo Soomaaliya u kala ahayn aynu u kala ahaano. Soomaaliyada laftarkeeda waxaan qabaa nimanka Puntland si kasta inay ugu wanaagsan tahay inay dowlad gaara noqdaan. Hadhow toole marka nin waliba uu dowlad noqday, laysku uursamaado, ee nin waliba uu gobolkiisa iyo intiisa iyo deegaankiisa dowlad u samaysto, ee adduunkuna aynu nahno war nin farahanu iska qaadnay uunu sii daynay, xanaf kasta meesha ka baxsay, innaga madaxa isku wada qaadanayna. Halka madaxtooyada soo caalamka Soomaaliya iyo ka Puntland iyo ka meel hiblaa ka babanayaan baad arkaysa. Walaalowga shantii Soomaaliyeed iyo haddii Soomaali kale soo baxdaba, saa fursadda ugu dhow aynu ku heli karnaa wataa mabda'a Soomaali weyne, qaabka keliya lagaga xaqiijin karaa wakaa. Hadhowna axdiyada guud, luqad baa inaga dhexaysa Soomaali la yidhaahdo, aynu wada tashano, meel wada fadhiisano, nidaamka buugaagta iyo systemka iyo wixii la qorayay iyo wixii luuqadan iyo dhaqankeena ku saabsan, dee ummad baynu naho, dowladaynu yeelaano. Waxaan qabaa waa nin walibana dowladdaada lahaw, dee wixii guudna nolosha waaqaca baynu ugu qasbi inaynu ku heshino. Haddii laakiin ujeedkaagu yahay hal calanna hala yeesho, Muqdishona ummadda ha looga taliya, calan buluugana hala qaato, dee waxaad ka heshaa.